Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi baan soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay mudane, ku soo dhowaada gobolka Saraar, ku soo dhowaada degmada Caynabo, ku soo dhowaada. Waxaan kaloo aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo mahad aad iyo aada u ballaadhan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, siiba degmada Caynabo ee aynu maanta joogno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aa u taageerteen xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, idinkuna bogaadinayaa, waana muujiseen cududiinna. Waxaan si gaara weliba ugu sii mahadnaqayaa haweenka, hooyooyinka, hablaha yaga baan si gaara ugu sii mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, laba erayoo keliya baan u baxayaa. Hadalka waa la yidhi oo waa la yidhi. Mid waxa weeye, reerku hadduu meel yaallo sahan buu leeyahay. Reer kasta oo meel yaallaa wuu sahan tagaa, sahan buu leeyahay. Sahankiinnu waa annaga, waa ragga siyaasadda idinku jira, waa xildhibaanada, waa wasiirada, waa madax dhaqameedka, sulaadiinta iyo cuqaasha weeye. Sahankayagu waxa weeye waa Kulmiye, sahankayagu waa Kulmiye. Intaa waxaan leeyahay reer Caynaba, sahankeennu waa Kulmiye, yaynaan guri qaniinle ku wareegaalaysanin. Waxaan ku darayaa waxa weeye, raggii annagu aanu keennay, anigu dee waxaan ka mid ahaa, aniga iyo Hinde iyo maxay ahayto Ubaxle iyo dee waxaanu ahay raggii Waddani aasaasay. Waxaan leenahay raggii annagu aanu geynay baa maanta dee halkan idinku ololeynaya oo idinku imanaya. Taa waxaan leenahay waxba kama jiraan. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani wuxuu ahaa dee guddoomiyaha iyagii buu ahaa. 12 sano, 12 sano buu guddoomiye noo ahaa. Waxaan ahaa ragga aad iyo aad ugu dhowo, waan taageeri lahaa haddaan isleeyahay maanta taa Somaliland wuu ka bixi karayaa, anaa taageeri lahaa, aniga ayaa taageeri lahaa. Waxaan leeyahay sahankeennu waa halkaa. Qodobka kale ee aan u gudbayaa waxa weeye, kaasi waa qodobkaa. Qodobka kale aan u gudbayaa waxa weeye, guddoomiyaha musharaxa waxba la ballami mayno, laakiin waxaynu leenahay waar waxaanu hadhow ku hadalno Caynabay, Saraarey, waynaga cabanaynay, waa taa lahaydeen halkan ka lahaydeen, maxaa dawladdu shiikh inooma soo dhaafto, si dawladdu ay inoogu timaaddo, si laynoo xasuusto, loo yidhaahdo waa kuwama. Waxaan leenahay codkeenna yaan mid ka maqnaanin Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.